Faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Mowduucaas oo uu inoo soo jeedinayo shaykhii oo shaykhuna ibnu shaykhina Sheikh Moxamed ibnu Sheikh Cabdilkariim Xasan Xoosh, in sha Allahu tacaala isagaa uga baxaya oo inoo faahfaahin doona. Inta aanase isaga kusoo dhaweyn, waxaan ku furfuran doonaa muxaadarada aayaad ka mida Qur'aanka Kariimka. Waxaana inoo aqriyi doonaa akhuuna Cabaas Maxamuud Cilmi, Cabaas Yaasiin Cilmi. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم، واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت، أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Tacaala inooga dambayn doona su-aalo diiniya. Kulli waqtigu waa iska kooban yahay, su-aalaha ugu muhiimsan aynu sheikha uga faa'iidaysan doonaa ayo weydiinaynaa. Marka wixii su-aalo diiniya waxaad samaynaysaa intuu insha Allah kelmadda wado ee waraaqaha lagu soo qoro. Waxaynu markaa waqtigu inoo saamaxo insha Allahu tacaala sheikha waynu weydiin doonaa. Haddana isaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Maanta oo ay tahay 19-kii bishii Ramadaan 1446-kii hijriyada, 1446-kii hijriyada, waxaynu insha Allahu casa wajal kelmado kooban aynu iska xasuusin doonaa labada aayadood ee ugu dambeeya suuradda Alam Nashrax Laka Sadrak. Masjidkeenan barakaysan ee Masjid Tawfiiq, Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa towfiiqda iyo khayr adduunya, khayr aakhiraba. Ikhwaanii wa akhawaatii, baaraka Allahu fiikum, Ramadaan baynu ku jirnaa oo bil barakaysan ah, bil khayr badan ah, weliba gebagabadii ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa, oo in sha Allahu casa wajal caawa mooyaane habeen dambe waxaa bilaabmi doona 10kii ugu dambeeyey ee uguna fadliga badnaa bishan barakaysan ee shahru Ramadaan. Saddexda tobnaad waxay u kala fadli badan yihiin ee bishu ay ka kooban tahay siday u kala dambeeyaan. 10ka ugu dambeeya ugu fadli badan bisha Ramadaan, 10ka dhexe ayaa ku xiga xagga fadliga, 10ka ugu horeeya ayaa marka loo eego labada tobnaad ee dambe ugu fadli yar. Sidaa awgeed waxay keensanaysaa, baaraka Allahu fiikum, inaynu dadaalno Oo khayrka iyo wanaagga ina soo qaabilaya iyo maalmaha barakaysan in aynu ku gebagabeenno khayr iyo wanaag iyo duco. Habeen kastana waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam inay jiraan daduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreeyo. Xoreynta qofka naarta laga xoreynayana macnaheedu waxay tahay qofkaa dib oo dambaysa inaanay isaga iyo naari aanay isu mudanaynin, dib oo dambaysana aanu qofkaasi ahlu naar aanu u noqonaynin. Waana guusha ugu weyn ay tahay qofka muslimkaa inuu xaqiijiyo hadafkaa inta uu nool yahay. Allah caza wajal wuxuu yihi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Allah caza wajal waxau yihi: faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga duwo, waudkhila aljanna, Ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariisto oo jannadiisa Rabbi uu ku hubsado, faqad faaza, kaasi waa badbaaday waana liibaana. Dadku najaaxa ama guusha waxay u yaqaanaan waxyaalo fara badan, oo haddii maanta la weydiiyo guul maxaad u taqaanaa, waxaa laga yaabaa dhammaanteed inay ku wareegayso meelo sogsoke. Laakiin Allah caza wajal fi lqur'aan waxa uu tilmaamay guushu inay tahay Ilaahay jannaadkiisa iyo raalliyaanshihiisa oo lagu guulaysto, guushu inay tahay cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ka gaashaanto oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka ilaaliyo. Idan ikhwaani, habeen kasta haddii dad Ilaahay naarta uu ka xoreynayo subxaanahu wa tacaala, macnaheedu waxay tahay hadda waxayna soo maray 19 habeen. 19-kaa habeenba waxaa jiray liis cusub oo dad cusub Ilaahay naarta uu ka xoreynayay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu ku reydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa karamihi inaynu 19-kaa hore ee habeenadaa hore naarta laga xoreeyey inaynu ku jirnay. Haddii intaa jaanis iyo fursad aynan u helinna, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala 10-ka habeen ama 11-ka habeen ee dhiman inaynu fursad iyo jaanis aynu u helno inaynu ka mid noqonno alcutaqaa'u min annaar, kuwa Ilahay naarta uu ka xoreynaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, mowduucaynu ka hadlaynaa wuxuu xidhiidh la leeyahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuradda Alam Nashrax in yar haddaynu dul istaagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaas waxuu kula hadlayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Suuraddu waxay la khitaabaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigoo keliya maaha, ummaddiisoo dhan baa soo gelaysa oo innaga ayaa soo gelayna. Ilaahay wuxuu ku bilowday suuradda: bismi illaahi araxmaani araxiim, alam nashrax laka sadrak. Nebi Maxamedow, laabtaada miyaanan waasicin? Culammadu waxay yidhaahdeen haddii istifhaamka wax la weydiinayo haddii nafyi la geliyo, alam yaxsul kada, waxaas miyaanay dhicin, alam nashrax laka sadrak, laabtaada miyaan la ballaadhin ama la waasicin, famacnaahu alihbaat, waa la sugaya. Macnaheedu waxay tahay qad sharaxnaa laka sadrak, Nebi Maxamedow laabtaada waanu waasicinay, laabtaada waanu kuu ballaadhinay. Oo diiqadda sharxu sadrigu wuxuu ka soo horjeedaa qofku inuu diiqadoodo. Oo waxaad arkaysaa qofka marka diiqadu ay ku dhacdo, arlada Ilaahay subxaana wa tacala waa qofka la noqonaysa cidhiidhi. Laakiin qofka marka laabtiisu qofka ay ballaarato ee qofku uu ku jiro sacaado iyo baraare iyo liibaan, qofku uu ku jiro waxuu dareemayaa farxad. Xataa hadduu jeel ku jiro, jeelkaasi wuxuu noqonayaa meel ballaadhan oo waasica. Haddii qofku uu diiqadoodana, dhulka ballaadhan iyo arlada ballaadhan ee qofku uu ku jira waxay ku noqonaysaa cidhiidhi. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay saddexdii saxaabi ee dembaabay, ee dembiga ku dhacay, ee ghaswatu Tabuuk ka dib dhacay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyey inaan lala hadlin. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Arladii baa cidhiidhi la noqotay, bimaa raxubat ay maca ruxbiha, iyadoo arladu tahay dhul waasica oo ballaadhan, haddana cidhiidhi bay ku noqotay. Waayo waxay waayeen alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax laka sadrak, Nebi Maxamedow laabtaada miyaananu ballaadhin, laabtaada miyaananu ka dhigin laab ballaadhan oo waasica, farxad iyo sacaado iyo badhaadho iyo liibaan miyaananu ku gelin. Sababtuna maxay tahay? Waa taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Ya salaam, wawadacnaa canka wisrak.
Halkay u dhimanaysaa waa halkaa. Dembigaagii miyaananu, Nebi Maxamedow, kaa baabiin? Wawadacnaa canka wisrak, dembigaagii miyaananu kaa dejin oo kaa rogin? Alladii anqada dahrak, dembigaasoo dhabarkaaga cusleeyey. Dembigii yani Ilaahay haddaanu kaa ridi lahayn dhabarkaaga ayuu cuslayn lahaa, laakiin Ilahay baa kaa dejiyey. Dabeedna waxaa kuu dhashay alam nashrax laka sadrak. Qodobka saddexaad, warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga iyo xuskaaga iyo sumcaddaada iyo magacaaga iyo sharaftaada, Nebi Maxamedow, miyaanaanu sarraysiin? Saddexdaa qodob culammadu waxay tilmaameen inay tahay ashyaau mutalaazima, saddex shay oo iska laazimaya oo kala dhalanaya, saddex shay oo isku xidhan. Yacni marka dembiga qofku uu iska ilaaliyo, Ilaahay daacadiisa uu ku xidhmo, waxa uu helayaa wawadacnaa canka wisrak, dembigiisi in qofka Ilaahay subxana wa tacala uu ka rido oo loo dembi dhaafo. Haddii loo dembi dhaafana wuxuu helayaa alam nashrax laka sadrak, laabtiisu qofka inay u ballaarato. Laabtaasi markay ballaarato, dunuubtiina qofka Ilaahay uu ka dhaafo, wuxuu helayaa warafacnaa laka dikrak, qofka inuu Ilaahay dikrigiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa inuu Ilaahay sarraysiiyo. Saddexdaa qodob waa saddex shay oo kala dhalanaya. Dadka asxaabu taacaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecsan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xidhan waxay noqdaan daduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamayo oo uu ku sharfo saddexdaa qodob. Laabtooda Ilaahay u ballaaraya, sacaado iyo hanuun iyo liibaan baa Ilaahay qalbigooda Ilaahay geliya. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu lquluub. Allah caza wajal wuxuu yihi dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan qalbiyadoodu waxay ku xasishaa oo ay ku degtaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku waxa uu u baahan yahay baahiyaha dunida soo maraya, shay kasta oo qofku u baahdo marka uu waayo wuxuu u baahan yahay qofku waxa inuu raadiyo. Calooshaadu markay u baahato cunto waxay u baahanaysaa inay dheragto, sidaa ogeed adiga cuntada siinaya. Markaad harraaddo adiga biyaha cabbaya, dabadeetana wuu kaa ba'aya harraadka. Marka qofku maalan tusaale ahaan uu xanuusto, waa ka qofku qaadanaya kiniinka ee Ilaahay subxana wa tacala qofka uu bogsiinayo. Qalbigeenu, walaalayaal, marka uu bukoodo, qalbigu muxuu la bukoodaa? Dembi buu la bukoodaa. Qalbigu marka uu bukoodo wuxuu u baahan yahay inuu xadhigga Ilaahay subxana wa tacala u qabsado. Wuxuu u baahan yahay qalbigaasi inuu xagga Ilaahay subxana wa tacala u cararo. Wuxuu u baahan yahay qalbigaasi inuu xuska Ilaahay subxaana wa tacaala uu badsado si uu u dego. Qalbigaasi marka uu helo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigaasi waa degaya. Qalbigaasi wuxuu noqonayaa qalbi ballaaran. Qalbigaasi wuxuu noqonayaa qalbi xasiloon. Haddii qalbigaasi uu waxa weeyaan xuska Ilaahay uu waayana, wuxuu noqonayaa sida kalluunka ka dhex baxay badda. Kalluunka badda hadduu ka baxo wuu dhimanaya. Qalbiguna hadduu waayo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigaasina waa dhimanaya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofku Ilaahay doonayo inuu hanuuniyo, laabtiisa ayaa Ilaahay wuxuu u ballaariyaa khayrka iyo wanaagga, oo sharaa'ic alislaam iyo arkaanta islaamka iyo sharaa'icdiisii o dhan baa soo gudagelaysa. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi الsamaa. Qofku Ilaahay luminayana qalbigiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa diiqad, dayiqan xarajan, oo aad adag u dareemaya, oo diiqad buu qofkii dareemaya, oo waxa weeye qofki wuxuu dareemayaa yani inaanu helaynin waxa weeye xasilooni. Yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Tusaale cajiiba ayuu Ilaahay subxana wa tacala u sheegay. Kaannamaa yasacadu fi الsamaa, qofkaas waxaad moodaa inuu xagga sare uu korayo. Ragga buuraha kora way arkeen maan filaya. Marka buurta la korayo dee dhib bay u baahantay, hawl bay u baahantay, la qabsi bay u baahantay. Qofku waa hiinraagayaa, waxa weye wuxuu dareemayaa diiqad, kaanamaa yasacadu fi samaa. Culimadan ka hadla waxa weeyaan cilmiga sayniska iyo waxyaalaha noocaas, waxyaalaha marka ay tilmaamayaan aayaddan, waxyaalaha lagala baxo waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin qofku mar kasta oo xagga sare uu sii qabto, mar kasta oo yani maalan oxygenkiisu qofka au yaraanayo. Waayo Ilahay baa yidhi maxay? Kaannamaa yasacadu fi samaa, kaannamaa qofkaasi inuu samada uu korayo oo kale.
Diiqadii Ilahay wuxuu ka soo qaaday kaanama qof jaranjaro koraya ama buur koraya. Qofku xagga sare marka uu korayo wuxuu dareemaya dhib buu dareemaya, mashaquu dareemaya, adayg buu dareemaya, diiqad buu dareemaya, oksijiinkiisa qofka wax weeyaan hoos u dhacay ama yaraaday ama oo qofkii u baahday naqas badan oo hinraag ayaa qofka wax weeye ku dhacaya. Kaasaa Ilahay uu ku tusaalaya qofka diiqadda yeesha. Idan walaalayaal, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga helaa alam nashrax laka sadrak, laabtaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waasiciyo, sacaado inaad dareento, badhaadhe iyo liibaan iyo wax weeyaan wax farxad leh inaad dareento. Waxaa laga helaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, waxaa laga helaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacala raxmatan waasica aayadda markuu fasirayay tafsiirkiisa alam nashrax laka sadrak, waxyaalaha la yaab kale ee uu imaamku kala soo baxay waxaa ka mid ah alam nashrax laka sadrak, laabtaada miyaanan waasicin oo ballaadhin. Wuxuu yidhi sida Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laabtiisa uu u waasiciyey oo laab ballaadhan au uga dhigay oo liibaano iyo badhaadhe au uga buuxiyey, ayaa islaamka iyo diinka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu u soo dhiibayna calayhi salaatu wasalaam Ilahay uga dhigay diin fudud oo dabacsan oo ballaadhan oo nuur iyo khayr iyo wanaag iyo badhaadhaba leh. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak warafacnaa laka dikrak. Saddexdaa qodob wuxuu tilmaamay alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala inay yihiin saddex qodob oo mutalaasim ah, saddex qodob oo waxa weeyaan isdaba jooga, saddex qodob oo qofka hadday ku kulmaan khayr iyo adduun, khayr iyo wanaag qofka wax weeyaan uu ku kulmay. In qofka Ilahay laabta u ballaariyo, dembigiisa qofka Ilahay subxana wa tacaala uu ka baabiyo, ka tirtiro, dikrigiisa iyo sumcaddiisa Ilaahay subxana wa tacala qofka uu sarraysiiyo. Aayad kale Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dadka wan wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kale mu'miniinta ah Rabbi uu jeclaysiinayo.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixee wanaagsan la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelayaa wudda, mu'miniinta kale inay jeclaadaan. Jacaylka mu'miniinta kale ay jeclaanayaanna waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mida inay u shafeeco qaadaan Ilaahay agtiisa. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, qofka mu'minka ahi marka uu dhinto, haddii 40 qof oo mu'miniin ah oo Ilaahay aan u shirki yeelin hadday ku tukadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ergadooda iyo shafaacadooda Ilaahay uu aqbalo oo qofkaa Ilaahay uu dambi dhaafo. Xadiidka Muslimka ku jira min xadiid Ibn Cabaas radia allahu canhuma, 40 qof qofka ay ku tukadaan, 40kaasoo mu'miniin ah, 40kaasoo Ilaahay aan waxba la wadaajin subxaanahu wa tacaala, waxaa xadiiskaasi uu tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala ergadooda iyo ducadooda Ilaahay waa ajiibaa waana aqbalaa. Waa karaamo iyo sharaf dadka mu'miniintu ay helayaan oo iimaanku uu leeyahay oo camalka saalixa qofku uu samaynaya uu leeyahay. Saddexdaas arrimood marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay, waxa Rabbi subxaana wa tacala uu ku xigsiiyey saddexdaa arrimood. Markuu Ilahay uu ka warramay yusriga iyo fudaydka ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ka warramay. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Fudaydka oo yusriga, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka qofka ku dhaca sida Ilaahay subxana wa tacala qofka uga saarayo, oo culayska adduunka kugu dhaca, awalan horta inuu yahay musiibadaas ama hawshaa kugu dhacday ama cidhiidhigaa kaaga yimi xagga xoolaha ama xagga arsaaqda ama xagga ubadka ama xagga tusaale ahaan adayg kale oo adduunka kaaga yimi, inaad ogaatid inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu qadaray oo qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ahaa, Ilaahayna uu kaa dulqaadi kara un. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culayskii waxaa loo sheegay laba fudayd oo kala dambeeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelo. Markuu intaa Ilaahay subxana wa tacaala ka soo warramay, Allah caza wajal wuxuu yidhi:
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Faidaa faragta, haddaad dhammayso, haddaad ka baxdo, haddaad ka faaruq noqoto, maxay lama sheegin. Xadfu lmutacalliq yufiidu alcumuum. Wax kastaba, hawl kasta oo aad hayso haddaad dhammaysato, fansab, Ilaahay daacadiisa u istaag oo ku mashquul. Culamada qaar baa waxay ku fasireen faidaa faraqta, hawsha adduunka markaad dhammaysato ama shaqooyinkaaga marka aad ka baxdo, fansab, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa u istaag, oo salaatuleyshii iyo dikrigii, cibaadadii, wirdigii, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayraadkii kale oo dhan baa soo gudagelaya. Faidaa faraqta, hawl kasta oo ku mashquulinaysa marka aad ka baxdo, lama dooniyo inaad meel iska fadhiisato.
Faidaa faraqta, fasax markaad hesho, ardayda iskuullada, ardayda malcaamadaha, maxay ahayday, macallimiinta, qofku ma laha maxay? Qofku fasax ma laha. Qofka muuminka, almu'minu laa ijaazata lahu, fasax ma laha isagu. Faidaa faraqta, hawshan haddaad ka baxdo, fansab, Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa Ilaahay subxaana wa tacala u istaag. Wa ilaa rabbika fargab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii, wa ilaa rabbika, Rabbigaa keligii subxaanahu wa tacaala qalbigaaga u jeedi. Ilaahay keligii rajee, Ilaahay keligii wax weydiiso, Ilaahay keligii wax ka doon. Labadaa rukun ee kale ah, faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika fargab, waa laba rukni, waa laba tiir oo waaweyn, waa labada lagu sheegay Suurat Alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa baanu caabudaynaa. Faidaa faraqta fansab, waa cibaadadii, fansab alcibaada. Markaad faaruq noqoto ee tala adduunya, hawl adduun ay waxa weeyaan aad dhammaysato, fansab, Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacala ku mashquul. Wa ilaa rabbika farqabna waxay la macno tahay wa iyaaka nastaciin, keligaa baanu Ilaahay oo kaalmo weydiisanayna. Qalbigu Ilaahay oo keliga, adiga oo keliya ayaa qalbigu uu kugu xidhmaya. Labadaa rukun oo kale, alcibaada walisticaana, oo ka mid ah min manaazil saa'iriina ila Allah subxaanahu wa tacaala, manaasisha iyo guryaha dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socdaalka ah ee Ilaahay xaggiisa u socda, meelaha ay ku sii nastaan ayay ka mid tahay cibaadada iyo isticaanadu. Labadaas qodob Ilaahay dhowr aayadood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jamciyey. Waxaa ka mid ah labada hadda aynu akhriyaynay Suurat Alfaatixa ku jira: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay keligaa baanu caabudaynaa, baryo iyo gargaarna keligaa baanu weydiisanayna. Waxaa ka mid ah labada aayadood hadda aynu marayno: faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Faidaa faraqta fansab, Ilahay oo keliga ayaanu caabudayna markaanu howlaha iga dhammaysano. Wa ilaa rabbika farqab, xaggaagaanu Ilaahay aanu u soo cararayna oo keliga ayaanu wax weydiisanayna. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu ku jamciyey aayaad kale, sida aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: facbudahu watawakkal calayh. Ilaahay caabud, Nebi Maxamedow, Rabbigaa keligii caabud, watawakal calayh, Ilaahay keligiina tala saaro. Tala saaradka Ilahay la tala saaranaya waa isticaanadii, waa gargaar weydiisadkii, waa waxa weeyaan waa tawakul. Qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu tala saarto oo u tala saarto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kaalmayo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga. Waxaa kale oo la mida aayaadka Ilaahay subxana wa tacala uu ku jamciyey Nabiyullaahi Shucayb markuu warramayey, wuxuu yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma istatact wma twfiiqii ila biallahi calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Calayhi tawakalt, Ilaah keligii ayaan tala saaranaya, waa isticaanadii, waiyaaka nastaciin weeyaan. Wailayhi uniib, xaggiisaanan u noqonaya subxaana wa tacaala, yani Ilahay keligii baan caabudaya weeyaan. Iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin waa labada qodob ee diinku uu ku taagan yahay weeyaan. Waa in ficilka adigu aad samaynaysa Ilahay aad ugu dhowaanaysaana Ilaahay keligii u noqda, qalbigaagu cidduu ku xidhmayaana Ilaahay keligii ay noqotaa subxaana wa tacaala. Dhibaatada marka ay kugu timaado waa in Ilaahay keligii xaggiisa aad u carartaa subxaana wa tacaala. Waa inaan qalbigaaga cid aan Ilaahay ahayn aanu ku soo dhicin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebi sharaf badan ah, nebi fadli badan ah, nebi karaamo badan ah, nebi Ilaahay uu jecel yahay ah, nebi Ilaahay uu gaadhsiiyey wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Khaliil buu Ilaahay ka dhigtay. Yani khaliil waa maxay? Waa ku jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacala. Waa jacaylka weliba aadka u xeesho dheer ayuu Ilaahay u jeclaa waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa maxaa dhacay? Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu waxay ahayd 100% inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhmo. Wax yar baa dhacay oo jacayl fara badan oo inankiisa uu jeclaa Ismaaciil, kiibuu Ilaahay doonay qalbiga Nebi Ibraahim inuu ka saaro. Jacaylkaas yaro waxa weeyaan xubbiga dabiiciga ah ee waalidku ilmihiisa uu jeclaanaya iska dabiiciga ah, kaas isagu waa mashruuc, kaasi waa mid qofku aanu iska celin karinba. Laakiin maxaa la doonayaa? Xubbiga mashruuca ah ee iska dabiiciga ahi in aanu gaadhin heer waxa weeyaan uu yani uu noqdo ama xadgudub ama wixii la mida, oo qofku ay dhacdo marka qaarkood inuu seegseeg ama waxa weeyaan taasaa isagoo aan mashruuc noqonaya. Si Ilaahay subxaana wa tacaala intaa yar ee qaladka ah ee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, jacaylkaa yara xaddhaafka ah ee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo aabbihii uu jeclaa, si Ilaahay qalbigiisa uga saaro, Ilaahay wuxuu u waxyooday inuu bireeyo inankiisi Ismaaciil.
Gowrac baa leeyahy, qalbiga ka saar baa leeyahy. Waxa uu ku riyooday: innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Inankiisii intuu yeedhay ayuu yihi: aabe, waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya, anoo ku bireenaya ayaan ku riyooday. Fandur maada taraa, maxay kula tahay? Wuu la tashanaya. Riyada ambiyadu waa waxyi. Ma ahaynu qof maanta intuu iska seexdo o yidhaha wallahi waa riyoodo, waxaan ku riyooday shaytaankii, waxaan ku riyooday iyada oo laygu leeyahay ilmahanka gowrac. Cidda ku odhanaysa ilmaha gowrac waa shaytaan, Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Laakiin nebi waxa uu ku riyoodaa, ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyadu waxay ku riyoodaan waa waxyi. Inankiisii wuxuu ku yidhi: aabba, ka warran? Inankii maba walwalaacinba. Yaa abati ifcal maa tu'mar, aabe, wixii lagu faray samee. Se laguma odhan gowrac Ismaaciil, diyaar baan. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, waan sabri doonaa aabe, waan sabri doonaa, imdida soo qaado, igowrac. Markii mididii soo qaatay, falamaa aslama watallahu liljabiin, markay hoggaansameen labadiiba, Ibraahim iyo Ismaaciil, ee Ilaahay ay addooma u noqdeen, watallahu liljabiini, dhinaca dhulka uu u dhigay, mididiina uu is yidhi mari. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, Ilaahay baa u dhawaaqay: Ibraahiimow, qad sadaqta aru'yaa, riyadii waad ka dhab sheegtay, waxyiga Ilaahay ku waxyooday waad ajiibtay, hoggaansadka Ilaahay waa laydinka helay adiga iyo inankaagaba. Qad sadaqta aru'yaa, riyadaadii waad ka dhab sheegtay, waxyiga Ilaahay ku faray waad ajiibtay. Ibtilaa bay ahayd, waa imtixaan laysku imtixaanaya. Ina kadalika najzi almuxsiniin, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa belo. Bal ilmahaagii ka warraad dhashay oo lagu dhahdo gowrac. Aaaarta qaar waxa ku soo aroray inuu soo qaaday midida oo is yidhi mari, laakiin mididii ay kari weyday. Fi bacd alaathaar alisraa'iiliya ayay ku soo aroortay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala si mididaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu hayo aan galka lagu celin, iyadoo Ilaahay dartii dhiig loo daadiyo mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku furtay wanka aynu u naqaano ulxada ee iiddan hadda soo socota mooyaane iidda dambe la qasho. Wankaas ciddii ugu horraysay ee gowracda Nebi Ibraahim bu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu Rabbi ku furanayay Nebi Ismaaciil. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilahay wuxu waxaanu ku furannay bidibxin, ay bimadbuuxin cadiim, wan aad u weyn oo shilis ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u keenay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalam. Markaasaa la kaa gowrac Ismaaciil, iska dhaafo, kaa gowrac. Sababta culammada qaar ay tilmaameen oo wajiih runtii ah, oo ah in la imtixaano Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, bal hadda in la eego jacaylka Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay halka uu gaarsiisan yahay, bal in la eego ta Ilaahay tiisa labada tuu hormarinayo, ilmahaaga gowrac. Bal hadda inuu Ibraahim intuu dib u gurto oo odhan lahaa: Ilaahayow, dee wax kasta waa kaa ajiibaya oo wax kasta waa kaa aqbalaya, laakiin tani waa igu adagta, ilmahayga inaan midi mariyo Ilaahay way igu adag tahay. Bal hadda sidaa inuu samaynayo Ibraahim ma samaynin, ma samaynin. Sidaa awgeedna Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay maqaamkiisa iyo darajadiisa wuxuu gaadhsiiyey Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane nebi kale oo ka fadli badan oo ka sharaf badan in aanu jirinba. Nebi Muxamed mooyaane nebi kale oo ka sharaf badan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inaanu jirin. Muxuu ku gaadhay halkaa? Maqaamu tasliimi lillahi subxaana wa tacaala, hoggaansadka saxda ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoggaansamay oo Rabbi uu ajiibay ajiibitaan sax ah, oo alcubudiyatu taammatu lilah, Ilaahay inuu u noqday addoon dhab ah, addoonnimo dhammaystiran. Ikhwaanii fillaah, waxa aynu ku badbaadaynaa waa addoonnimada dhammayska tiran. Waa in kitaabka Ilahay subxana wa tacala aynu wada qaadanno, sharciga Ilahayna aynu ku wada toosnaano, kaynu jecelnahay iyo ka inugu adagba, ka inoo fudud iyo kaynu ka yara magaranaysa cagajiidaynaba. Sharcigaa marka nafteenna aynu ku dhaqanno, nafteenna aynu ku xukunno, markaasaa waxaynu dareemaynaa fadliyadan Ilaahay subxana wa tacala uu ballan qaaday: alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak alladii anqada dahrak warafacna laka dikrak. Fadaaisha Ilaahay subxana wa tacala uu ballan qaaday iyo karaamooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu ballan qaaday uu ku yaboohay, markaasaynu helaynaa. Ikhwaanii fillah, qofku wax uu qaado waxa ugu culus dembi. Dhabarkaagu wuxuu sido oo uu qaado waxa ugu culus dembi. Haddana waxa ili aanay qaban ee qofka ishiisa aan ku dhacaynin waa dembi.
Qofku wax kasta uu sido, shandada yar aad sido ama buugga maanta aad sido, xagga dambe aad saarto ama dhabarkaaga aad saarto, markiiba waa dareemaysaa culayska uu leeyahay, laakiin dunuubta lama dareemayo. Alladii anqada dahrak, dembiga Nebi Maxamed uu ku cusleeyey, haddii aanu Ilaahay kuu dhaafi lahayn, culayskaasi qof mid hadda qofkuu arkaya maaha, laakiin wuxuu arkayaa goorma? Aakhiro.
Walayaxmilunna ahqaalahum waahqaalan maca ahqaalihim.
Aathaarta qaar waxaa ku soo arooray qofku marka uu ka soo baxo qabriga waxa u yimaada camalkiisii saalixa ah ee wanaagsanaabaa u yimaada. Hadduu badnaa camalka isagoo aad u weyn ayuu u imaadaa, hadduu yaraana isagoo yar buu u imaadaa. Sidaa qofku qabriga markuu uga soo baxo, cidda ugu horraysa ee qaabilaysa waa camalkiisi. Muxuu ku sameeyaa camalku? Intuu qofka qaado ayuu tuurta saaraa, camalkiisaa qofka qaadaya. Waata ay ku fasireen bacdu lmufasiriin aayadda Ilaahay uu yidhi:
Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafdaa.
Dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqanaya aakhiro waxaa la keenay iyagoo wafdiyo la hogaaminaya baa la keenay. Yaa hogaaminaya? Camalkaagii saalixaa baa ku hogaaminaya. Qur'aanka maanta aad akhrisanaysa baa ku hogaaminaya. Salaada maanta aad tukanayso ayaa ku hagaysa. Taraawiixda aad tukanayso ayaa ku hagaysa. Ixsaanka iyo sadaqada aad la baxayso ayaa ku hagaysa. Camalkaaga saalixa maanta ma arkaysido, ishu ma qabanayso, laakiin berri ka maalin waxaa iman doonta goor aad arki doonto camalkaaga saalixa. Qabriga waxaa iman doonta waqti aad iswaraysan doontaan camalkaaga saalixa ah, oo aad kala war heli doontaan, oo uu ku farxad gelin doono, oo uu kaa qoslin doono haddaad wax fiican shaqaysatay. Qur'aanku uu kuu shafeeco qaadi doono. Kullu hada waxay noqon doonaan xaqaa'iq la taabanayo, laakiin maanta wax isheenu maanta ay ku dhacayso maanta maaha. Camalka saalixa isagaa qofka qaada, oo waxa weeyaan inta carasaadka qiyaamaha isagaa qofka sida, laakiin dembigu waxa weeyaan isagaa qofka fuula.
Walayaxmilunna ahqaalahum.
Ilahay wuxuu uhi: wallahi waxay qaadi doonaan culaysyadoodii bay qaadi doonaan.
Waahqaalan maca ahqaalihim.
Culaysyo kale oo kuwooda la socdana way qaadi doonaan. Oo kuwaas waxay ka imanayaan xaggee? Dadkii xumaanta ay tusiyeen. Oo dembiga adigu aad shaqaysatayna adaa iska leh. Xumaanta qofka kale marka aad tusto, dembiga uu shaqaystana adiga aakhira korka lagaa saaraya. Ixsaanka iyo samafalkuna waa nooca. Daacad aad shaqaysatana adaa iska leh, khayrka iyo wanaagga qofka kale aad tusisana yadana aduu Ilaahay kuu qoraya, isagana Ilahay waa u qoraya. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofka waxa weeyaan khayr dadka tusiya, ajarka qofkaa khayrka waxa weeyaan sameeyey, qofkaa khayrka dadka tusiyey, ka samaynaya khayrkaa la tusiyey, ajarkiisoo kale ayaa kii tusiyeyna loo qoraya. Idan ikhwaani, hawshu waa culusta, hawshu waa culusta, maadaama qof walba aakhiro haddii camalkiisu wanaagsan yahayna isagu uu fuulayo camalkiisa, hadduu xun yahayna adiga uu ku fuulayo camalkii xumaa. Hawshu waa culusta. Qof laha camal saalixa oo wanaagsan oo aakhiro gaadiid iyo rakuub uu ka dhigto oo wafdi Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacala qofka u hogaamiya in waxa weeyaan aakhiro qofka uu helo. Ikhwaanii fillaah, waxyaalaha aynu kala baxayno suuraddan waxaa ka mid ah qofka mu'minka waqtigiisa iyo jaaniskiisa iyo fursadihiisa inuu ku bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Faidaa faraqta fansab. Qofka mu'minka in aanu yeelan waqti uu meel iska fadhiyo uu yahay bilaa camal. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah ayaa waxa uu yidhi: innii la akrahu arajul, waxaan dhibsanayaa buuri inaan arko qof bataalan bilaa camal ah, sabahlalan bilaa camal ah. Asabahlal waa qofka iska bilaa camalka, meel iska fadhiya weeyaan. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaah qofka uu arka ee meel iska fadhiya, ee tusaale ahaan suuqu soo mari jiray, dhangad yar buu iska sidan jiro, Diratu Cumar la odhan jiray radia allahu canhu ardaa. Diratu Cumar, dhangadii Cumar, waa dhangad akhbaar badan leh oo kutub ahlucilmigu ay ka waxa weeyaan ay ka qoreen oo la isugu hanjabi jiray oo la odhan jiray: maa axwajaka ilaa dirati Cumar? Alla waxaad u baahi qabtaa adigu oo baahi badan ay ku haysaa oo aad u baahan tahay dhangadii Cumar. Dadka waxa weeyaan ama sameeya edabdarrada ama dhaqan xumada ama diinta Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo aan garanaynin ka hadla iyo wixii la mid ah, shaambuugga Cumar baa ku dhici jiray. Mararka qaarkood intuu suuqa soo maro Cumar radi allahu canhu ardaah ayaa qof dukaan haysta ama baayac mushtar haysta ayuu wax weydiin jiray Cumar radi allahu canhu ardaah. Ma taqaana buu odhan jiray xalaasha iyo xaaraanta? Ma taqaana ribada? Ma dhigata ribada iyo axaadiista ku soo aroortay? May hadduu idhaahdo, shaambuug intii ku dhufta buu odhan jiray: xidh dukaanka, soo baro marka horeysa ribada iyo xalaasha iyo xaaraanta waxay tahay, deedna hadhow dukaanka furo.
Inaad xaaraan iyo xalaal sida aad isugu dhex qasto lama ogola. Cumar radi Allahu canhu ardaa dadka uu necbaa ee dhangadaasi ay ku dhici jirtay waxaa ka mid ah dadka iska fadhiya, dad iska bilaa camal intuu meel iska fadhiisto. Dadka kaasi wuu sii socdaa, isii yara daawo, kaasi wuu soo socdaa, bal iska daawo, kani muxuu qabanayaa, marba hareeraha egeeg. Bilaa camalnimada noocaasa wuu necbaa Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ardaa. Waxaan filayaa haddii dhangadda Cumar hadday maanta ay shaqayn lahayd, in fara badanoo innaga inaga mid ah waa ilow sahal sheekh maqaaxiyeenna bal hadda u fiirsado, bilaa camalnima sheekh loo fadhiyaa. Maqaaxiyi waxay halkaa la taagan yihiin bilaa camalnimo. Qof iska fadhiyo oo dan uu fadhiya aanay jirin ka waran, cid uu la ballansan yahay ma jirto, shaa uu cabaya ma jirto, hawl haysato oo meeshan soo fadhiistay ma jirto. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku yaryaranaya waqtiga. Waqtiga haddaad ku yaryaranayso, wax wanaagsan waqtigaaga ku bixi. Walaalayaal, waqtigani waqti lagu ciyaaro ma aha, waqtigani waqti la dayaco ma aha. Waqtiganu haysanaa waa waqti qaaliya, waqtiganu haysanaa waa waqti nafiis ah, waa waqti culus. Wallaahi maanta waynu haysanaa jaaniska, laakiin berri ma haysano. Alxaafid Ibn Rajab raxmatullahi caleyh wuxuu ka warramay, wuxuu ihi ragga bacdu annaas musaafiriin oo socdaala ayaa wuxuu ku degay buuhi meel. Markuu degay waa habeen, waa qof musaafira ayaa wuxuu isku qabtay urtalo laba ragcadood oo sunno ah ma iska tukataa mise farahaad ka qaadaa? Deedna wuxuu ihi shaytaan mar wuxuu iska daa, mar war iska tuko, waar musaafir baata iska daa, waar maya iska tuko labada ragcadood. Wuxuu ihi waan tukaday labada ragcadood. Wuu seexday. Show meeshan aad jiifto ee aad seexatay qabri baa ka hooseeyaba. Wuxuu ku riyooday ninkan uu ku dul jiifo qabrigiisa oo la hadlayo. Arladii de way iska baaba'day, arlada hadda aynu dul marayno in badanoo ka mid ah dee qubuura weligeed ummadda dee lagu aasayay. Markaasaa kii qabriga ku jiraa la hadlay, markaasuu ku uri yaa haada, labada ragcadood ee aad tukatay, labada ragcadood ee aad tukatay qiimaheeda iyo qadarkeeda haddaad ogaan lahayd. Markaasuu uri yaad ahayd adigu? Markaasuu waxaan ahay qabriga aad ku jiifto ee kaa hooseeya. Iga warran buu ihi aakhiro. Wuxuu ihi alyawma cindakum camalun walaa cilma. Maanta idinku camalkii waqtigii aad ku shaqaysan lahaydeen baad haysataan, laakiin war ma haysaan idinku. Walyawma cindana camal wanaxnu cindana cilmun. Annaguna waxaanu haynaa buuri cilmigii oo say wax yihiin waanu ognahay, janno iyo naar waanu ka war haynaa, dadka sida loo xisaabayo iyo hawluhu say u jiraan waanu ka war haynaa, laakiin laa camala, camal ma jiro. Maxaad jeclaysan lahayd buu idhi. Wallahi waxaan jeclaysan lahaa buuri labadaada ragcadood ee aad tukatay ee deg deg weliba aad ku tukatay baan ka jeclaan lahaa duni waxaan haystay oo dhanba, duni waxaan haystay oo dhanba labada ragcadood ee degdega aad ku tukatay baan ka jeclaan lahaa buuri. Walaalayaal, culammadii salafkee wan wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay, haddaynu eegno furaska Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo sida ay ugu dadaalayeen cibaadaadka iyo taacaadka iyo wanaagga iyo khayrka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey, ahlucilmiga qaarkood waxay gaadhay in haddii lagu yidhaahdo taqriiban saddex nin oo ka mida culamada u tarjumanaya Adahabi fi Siyar Aclaam Nubala, waxaa la yidhi haddii lagu odhan lahaa aakhiro berray dhacaysaa, berray dhacaysaa aakhiro, innaga haddii laynagu odhan lahaa 24 saacadood baa ku hadhay, 24-kaa saacadood waxaad samayn lahayd cibaadaad fara badanoo har aanad u samayn lahayd, waxyaalo fara badanoo adduun ka midoo aad samayn lahayd baad ka dheeraan lahayd. Saddexdaa caalima ka mida culammadii salafkii waaweynaa, saddexdaba taariikhdooda waxaa lagu sheegay haddii la odhan lahaa baa la yidhi berre ayaa qiyaamuhu uu dhacayaa, camalkooda kumay dari kari lahayn intaa in leeg. Marka hore waqtigu buuxaaba waa isugu mid, haddii la berraa qiyaamu dhacaya iyo haddii lagu idhahdo sanadka bacdi baa qiyaamu dhacaya, iyo haddii la dhahdo malakumowtku caawu ku imanaya, iyo haddii la bil ka bacdiga malakumowt uu ku imanaya, isku mid bay u ahayd. Waayo marka hore waqtigooda buuxay, marka horeba cibaadadooda ay ka dhigeen inay darajada ugu culus ay gaadhsiiyaan. Walaalayaal, dadka sidaa u shaqaysanaya waa dad inagoo kale ah. Dadka Ilaahay subxana wa tacaala sidaa u waafajiyey waa dad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey fadli iyo sharaf iyo karaamo. Waxaa sidaa ay ku gaadheenna uu yahay tawfiiq Rabbi subxaana wa tacala uu waafajiyey. Haddaynu bal hadda in yar u fiirsanno maalan cibaadaadka waaweyn ee hadda ay qaban jireen wax ka mida, ahlucilmiga qaarkood waxaa ka sugan xagga marka la eego Qur'aan akhriska waxyaala aad iyo aad u la yaab leh. A'immada qaarkood sida Qataadoo kale waxaa la yidhi Ramadaan intaanay soo gelin wuxuu isku dayi jiray usbuucii kasta inuu hal mar Qur'aanka u dhammeeyo. Ramadaan hadday soo gasho 20-keeda horena wuxuu isku dayi jiray saddexdii cisho ee kasta inuu hal mar Qur'aanka dhammeeyo. Ramadaan 10-ka ugu dambeeya markuu soo galana wuxuu isku dayi jiray maalinkii walba inuu hal mar Qur'aanka u dhammeeyo.
Waa tusaale la yaab leh. Sanadkoo dhan ba cibaadadaas ay jirtay, laakiin way sii kala yaro badnaanaysay. Ramadaanta markay soo gasho way ka duwan tahay waqtiyada kale. Alimaamu Shaafici radi Allahu canhu waxaa ka sugan bisha Ramadaan 60 goor inuu khatimi jiray Qur'aanka. Bisha Ramadaan inta lagu jiro 60 goor inuu khatimi jiray Qur'aanka, oo maalin kastana Qur'aanka u dhammayn jiray, habeen kastana Qur'aanka u dhammayn jiray. Way fara badan yihiin ahlulcilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala hal maalin uu u fududeeyey in Qur'aanka ay khatimaan. Alimaam Nawawi kitaabkiisa Atibyaan waxa uu tilmaamaa saxaabada hal maalin ama hal habeen Qur'aanka ku khatimta inay yihiin khalqun laa yuxsabuun, wax aan la tira koobi karin. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu ardah iyo saxaabo kaloo la mid. Hadalkaa markan sheegayo muhiim ma aha 100% Qur'aanka inaad hal maalin aad ku khatimto, laakiin waxaa muhiim ah waqtiga ay cibaado ku bixiyeen innaguna in aynu ku bixinno cibaado, waqtiga xuska Ilaahay ay ku bixiyeen innaguna inaynu ku bixinno xus. Qur'aanka inta aad taqaano ku celceli. Qur'aanka inta yare aad ka taqaano haddaad ku celceliso, intaasaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku barakeynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu sharfaya. Tusaalaha haddaynu nimaadno xagga maalan kuwaas hadda waa ahlucilmigii hore, xataa ahlucilmi almucaasiriin, bacdu ahlicilmi almucaasiriin, culamada mucaasiriinta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo karaamada Ilahay ku sharfay aad iyo aad bay u badan tahay. Markaad akhrido taraajimtooda iyo siyarkooda iyo sida ay u akhriyi jireen waxa weye Qur'aanka. Shaykhii cilmi badanaha ee la odhan jiray Ibnu Baaz raxmatullaahi calayh, oo runtii ahaa namuudaj iyo tusaale mucaasir ah, 1999-kii buu sheikhu dhintay, laakiin taariikh ahaan culammada hore aynu ka warramayna aan ka dhacaynin. Tusaalihiisu waxau ahaa la yaab cibaadada Ilahi subxana wa tacala uu caabudayo iyo sida Rabbi subxana wa tacala ugu dhowaanayo iyo qiyaamuleylka sida sheikhu ugu dadaali jiray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Da'diisu waxa uu ku dhintay 90 ama 91. Wuxuu yihi: salaad subax hal maalin bay iga tagtay, salaad subax hal maalin bay idhaaftay. 90 buu ku dhintay ninkaas raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waa tusaale la yaab leh oo cajiiba. Qur'aan akhriska iyo siyaamka, soonka waxa uu ka gaadhay darajo aad iyo aad u culus, aad iyo aad u sarraysa. Taasaana Ilaahay subxana wa tacala cilmigooda uu ku barakeeyey. Ahlulcilmiga kale, sheekha ka dambeeya iminka Sheekh Ibnu Baaz, oo waa sheekha loo yaqaano Cabdilcaziiz Al Sheikh, muftiga waa Sacuudiga, xafidahu Allah, Ilahay subxana wa tacala a dhowro, oo ilaa hadda nool. Sheekhaasi waxa uu khatimaa Qur'aanka kullu 3 ayaam, saddexdii cisho ee kasta hal mar ayaa sheekhu dhammeeya Qur'aanka, iyadoo mashquulka haysta iyo howlaha haysta aad iyo aad ayuu u badan tahay. Waxaan dul istaagay anigu salaad duhur oo shiikhu tukaday oo askartu ay ag joogto oo dadka laga ilaalinayo oo laleeyahay shiikhu wardigiisii buu akhrisanaya. Salaad kasta oo ka baxo shiikhu wuxuu akhriya laba jis. Salaad subax marka laga baxo laba jis buu shiikhu dudubiyaa. Duhur marka shiikhu waana indhoole, waxba ma arko shiikhu, waa xifdigiisa. Duhurka markuu ka baxo laba jis ayaa shiikhu ka saara. Casar markuu ka baxo laba jis, maqrib iyo cishe laba laba jis, waa 10 jis weeyaan. 3 cisho biraaxa ayaa qofku ugu dhammaanaya. Maalin kastana qofku wuxuu akhriya 10 jis. Anaa dul istaagay salaad duhur shiikhu ka baxay oo askartu dadka ay ka ilaalinayso leedahay shiikhu wurdigiisa a dhammaysto oo labada jis shiikhu uu akhriyayo. Tusaalayaasha kale, ahlucilmiga kale Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sharfay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikriga Ilaahay ee la leeyahay carabkoodu muu ka wax weeyaan muu ka daali jirin xuska Ilaahay intay bannaanka marayaan, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, dikriga Ilahay subxana wa tacala inta guriga ay kusii socdaan xuska Ilahay subxana wa tacala iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u badantay. Waayo jaaniskay haystaan bay ogyihin, mirirka uu qofkaasi haysta ayuu ogyihin. Walaalayaalow, 10-ka habeen ee habeen dambe inoo bilaabmaya, 10-ka habeen waxaa la odhan karaa waa khulaasatu alcumri, nolosha aynu nool nahay khulaasadeeda ugu qiimaha badan leh marka la eego cinda Allahi caza wajal waa 10-ka habeen. 10 habeen iyo 10 maalmood baa si gaara Ilahay subxana wa tacala u doorto. 10-ka Ramadaan ugu dambeeya habeenadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka kale oo dhan Ilahay waa ka fadlay. 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Carafo, bisha Dulxijana, 10-kaana Ilaahay subxaana wa tacaala dharaar ama maalmaha waxa weeyaan yani maalinkiiya Ilaahay subxana wa tacala waa ka doortay maalmaha kale. Sida awgeed 10-ka Ramadaan ugu dambeeya xagga habeenada yaga ayaa ka fadli badan habeen kasta oo habeenada Ramadaan, habeenada sanadka ka mida. 10-ka maalmood ee bisha Carafo ugu horeeyana maalmaha kale oo dhan ayaa iyaguna ay ka sitaan oo ay ka fadli badan yihiin. Walaalayaal, mawaasimta noocaas iyo waqtiyada noocaasa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka feedho buuxsanno khayrka iyo wanaagga weeyaan. Waayo habeenka Leylatulqadriga Allah caza wajal suurad dhan buu ku soo dejiyey fadligeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda. Suuraddaas Ilaahay wuxuu kaga warramay Leylatulqadrigu inuu 83 bilood khayru min alfi shahrin, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay.
Oo 83 sano wax ka badan ah. Ummaddan cumrigeedu marka horeba 83 inta badan ma gaadho. Inta badan ummadda cumrigeedu ma gaadho baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 60 ilaa 70 buu udhexeeya cumriga ummaddan. Halkaa habeen waxaad macaashaysaa cibaado cumrigaaga, noloshaada oo dhan ka fadli badan oo ka wanaagsan. Sidaa awgeed bacd ahlicilm markay xisaabiyeen waxay yidhahdeen halka mirir ee habeenkaa laylatulqadriga qofka Ilaahay uu waafajiyo, hal daqiiqo qofku ka faa'iidaysto, ayaa wuxuu u dhigmaa 2 bilood wax ka badan. 2 bilood cibaado ka badan ayaa halkeeda mirir uu u dhigmaa habeenka. Halka saacad ee qofku habeenka u cibaadaysanayana intaas oo sano ayay ka khayr badanta oo ay ka wanaagsanta oo ay ka waxa weeyaan sidataa. Walaalayaal, mawaasimta noocaasa qof maxruum ah oo waxa weeyaan Ilaahay uu qadiyey mooyaane qof kale habeenadaa kama mashquulo. Habeenada, walaalayaal, waxaynu u baahannahay khayrka iyo wanaagga inaynu ka faa'iidaysano. Waxyaalaha lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah habeenkaas waxa uu ka bilaabmaa salaada maqrib. Salaada maqrib 10-ka habeen ee dambe in aad iyo aad, iyadoo ay tahay mar walba in la ilaaliyo, haddana waa in si gaara habeenkaa loo ilaaliyo. Dadka qaar baa inta iska saambuusaha iyo magaranaysa hawlaha noocaas lagu mashquulsan yahay baa laga yahay habeen walba in salaada maqrib jamaceedu dhaafo ama ragcadda dambe uu ka gaadho. 10-ka habeen habeenadii kale ma ku jiraan. 10-ka habeen waxaa la doonayaa khayrka iyo wanaagga qofku inuu ku dadaalo, uu isku taxallujiyo qofku safka hore siduu u geli lahaa, uu isku taxallujiyo takbiiratulixraamku saanay u dhaafi lahayn qofku. Waxba waa 10 habeen, sheekh. Mar walba way ahayd cumrigoo dhan ba inaynu qaabkaa u shaqeyno, laakiin waynu is ognahay nafe inaynu ka warhaynaa dacfiga inugu jiraynu ognahay. Bal 10-ka habeen haddaa lagu mitibo salaada maqrib takbiirta ixraamka lagu gelaya yaanay ku dhaafin. Alla qiimo adigoo ku jira masjidka u soo noqo inta Sheekh ku hadhay quraac iyo timirta wixii ku hadhay u soo noqo markaad soo tukato salaada, laakiin salaada maqrib adayicin. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee aynu u baahan nahay 10-ka habeen in lagu dadaalo waa salaada cishe. Salaada cishana in jamac lagu tukado oo lagu dadaalo salaada cishe oo jamaceeda lagu dadaalo oo takbiirta weliba qofku uu ku gelaya takbiiratulixraamka iyadana lagu dadaalo ayaa iyadana muhiima. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay salaada cishe qofka jamac ku tukada. Salaada cishe qofka jamac ku tukada, al dhegeysto xadiiska. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay salaada cishe qofka jamac ku tukada, qofkaa waxaa loo qoraa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaannamaa qaama nisfa alleyl, habeenkii kala badh oo badh in loo qoray ajar iyo khayr iyo wanaag. Kaannamaa qaama nisfa alleyl, qofka salaada cishe jamac ku tukadaa waxa uu ka dhigan yahay kaannamaa qof habeenkii kala badh oo badh Ilaahay caabudaya. Qodobka saddexaada isna aadka u muhiimkaa, salaada subax. Habeenada aynu ka warramayno salaadeeda subaxna yadana qofku waa inuu ku dadaalaa in laga seexdo maansha. Waxyaalaha xirmaanka iyo tawfiiq la'aanta waxaa ka mid ah qof xalay oo dhan u soo jeeday tahajud. Xalay oo dhan waa soo jeeday, xaloo dhan waa Ilaahay buu caabudayay, xaloo dhan waa ooyey, waa ducaysanayay. Markuu sidaa u yara suxurtay ayuu iska yara seexday. Salaadda subaxna wuxuu tukaday 8-dii ama 7-dii ama 6-dii, qorraxday soo baxday. Haadaa maxruum, kaa waa la qadayay, sheekh. Salaada subax baa Ilaahay kala qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka qiimo badan intay doontaba salaada sunna ee xaloo dhan aad ku soo jeeday. Salaada subaxna jamaceeda in la ilaaliyo iyada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka salaada subax jamac ku tukada waxaa loo qoraa habeenkii oo dhan qofkaasi inuu tukanayay. Saddexdaa salaadood horta waa in lagu dadaalaa ee makhrib iyo cishe iyo subax. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca dikri Ilaahay wuxuu kuu fududeeyo, waa qodobka afraad. Waxaa soo raaca weliba dikriga waxaa ugu qiimo badan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aan akhriska iyo dikriga ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga markaan ka imaado, qodobka shanaad ee habeenka aynu u baahan nahay waa salaada sunnaha ah. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu u xusay man qaama laylata alqadri, habeenkaa laylatulqadriga qofka Ilaahay uu waafajiyo salaad sunnaa inuu tukado iimaanan, iyadoo ay ka tahay rumaysad uu rumaysan yahay fadligeeda iyo khayrkeeda, waxtisaaban, Ilaahay dartiina ay ka tahay oo istusnimo iyo in lagu sheeg sheego iyo in lagu ammaano iyo in la yidhahdo intaasuu ku tukaday iyo xalay oo dhan waa tukanayay iyo arrimaha aanay ka noqon, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore dhan ba Ilahay subxana wa tacala qofka u dhaafaa. Waataynu hadda sheegayna, waa tii hadda aynu sheegaynaye fadliga waxa weeyaan ay ku soo aroortay Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay, yani Allah caza wajal uu tilmaamay alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak, dembigaaga inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa meedho. Waxyaalaha lagu helay waxaa ka mid ah habeenkaa laylatulqadriga qofku inuu tukado. Maxaad tukan kartaa habeenkaa? Taraawiixda haddaad tukato aad dhammaysato waad soo gudagelaysaa xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi man qaama laylat alqadri, laylatulqadriga habeenkaa qof hatay qof tukaday.
Taraawiixda haddaad tukato, aad la dhammaysato, habeenkaa khayr iyo wanaag baa lagu rajaynaya. Haddaad jaanis iyo fursad aad u hayso tahajudka in aad tukato oo gelinkaa dambe aad ka kacdana, iyaduna waa khayr iyo wanaag, ajarkuna waa ka sii badanaya ajarkii hore, waayo salaada xagga dambe laga tukadaa ka fadli badan salaada xagga hore laga tukado. Walaalayaal, habeenkaa haddii khayr iyo wanaag Ilaahay ku waafajiyo, habeenkaa haddii fadli Ilaahay ku waafajiyo, habeenkaa haddii Qur'aan badan Ilaahay ku waafajiyo iyo salaad dheer, waxaad iska ilaalisaa waxaa kaa baabiinaya ee kaa tirtiraya camalkaa saalixa wanaagsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, habeenkaa haddaad soo jeedo oo khayr iyo wanaag Ilaahay ku waafajiyo, hadday noqoto salaad dheer, hadday noqoto ducooyin, hadday noqoto dikri, waxaad iska ilaalinaysaa xanuunka baabiyo waxa weeyaan ajarka iyo khayrka iyo wanaagga. Oo maxaa baabiya? Alcujbu binnafsi, qofku inuu naftiisa iyo camalka wanaagsana qofku uu sameeyey, qofku inuu naftiisa la yaabo oo yidhahdo: "Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, xalay oo dhan baan tukanay anugu, xalay 5 jis oo Qur'aan ku tukaday, xalay 10 jis baan ku tukaday, xalay Qur'aanka 15 jis baan akhriyey." Dadna qof isagoo waxa weeyaan faraxsan oo waxa weeyaan kaanamaa isu haysta kaanamaa inuu jannadii meherkeediiba u qadintay, meherkii jannadu qadimaba inuu sii bixiyey, qofku inuu waxaa ismoodo, qofku waa inuu iska ilaaliyo. Waalcujba faxdarhu, ina alcujba mujtarifun acmaala saaxibihi fii saylihi alcarimi. Wuxuu odhanaya Asheekh Xaafid Alxakami raximah Allah: waalcujba faxdarhu, camalkaaga inaad la yaabto iska ilaali. Camalkaaga saalixa, haddii Qur'aan ay tahay, hadday salaad tahay, hadday dikri kale tahay, camalkaaga inaad ismacaashsiiso iska ilaali. Ina alcujba mujtarifun, qofku inuu camalkiisa la yaabaa waxay tirtiraysaa acmaala saaxibihi, camalada qofkii shaqaysta camaladiisa, wixii qofku uu shaqaystay, qofkii camalkaa shaqaystay camalkiisa ayay baabiinaysaa. Fii saylihi alcarimi, daadka waxa weeyaan soo rogmanaya ayaa camalkii baabiinaya oo tirtiraya. Camal wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo, waxaad iska ilaalisaa inaad ismacaashsiiso oo aad tidhaahdo: "Camalkaygan saalixa aan sameeyey khayr iyo wanaag baan ku mutaystay." Arrintaa iska ilaali. Allah caza wajal muminiinta wuxuu ku ammaanay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilah. Dadka waxa weeye wax baxsanaya ee wax sadaqadaysanaya iyagoo qalbiyadoodu ay baqayso, waxay ka baqaysaa in laga aqbali waayo. Qalbigoodu waxau ka baqayaa in camalkaa saalixa wejiga lagaga dhufto. Qalbigoodu wuxuu ka baqayaa xalay oo dhan qofkaasi intuu soo jeedo oo dikri iyo wanaag iyo khayr uu is yidhahdo waxbaad shaqaysatay, uuna noqdo caamilatu naasiba, mid xalay oo dhan shaqaysanaysay oo daashay, marka dambena taslaa naaran xaamiya, naar kulul Ilaahay subxana wa tacala uu gelinaya. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Waa cadaab weeyaan, waa cadaab. Habeen oo dhan qof soo jeeda, haddana subaxii marka ay gaadho waxa weeye camalkiisa ku faanaya oo odhanaya: "Xalay miyaad tukatay? Xalay adigu, xalay oo dhan anigu haddaad ogaan lahayd waxaan ku tukaday." Oo qofka camalkiisa uu ku faano oo dadka kale muslimiinta uu ku yaso. Wallaahi waxaa laga yaabaa, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxaa laga yaabaa mid xalay aan tukan, Qur'aan badanna aan akhrin, salaadii cishe markuu tukaday, taraawiixda intuu tukaday iska seexday, salaadii subaxna safka hore ku tukaday, kaasaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga dhow yahay kaaga xalay oo dhan soo tukanayey, ama xalay oo dhan soo tukaday, ama xalay oo dhan 3 jis ama 5 jis ama 10 jis xalay oo dhan akhriyayey. Camalkaaga saalixa ah a ku farxin oo amoodin kaanama in janno aad ku iibsatay. Dadka kale ee aan camalkaa Ilaahay aanu waafajinna a ku yasin oo a ku xaqirin. Ilahayna weydiiso Ilahay subxana wa tacala inuu kaa aqbalo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaa Ilahay inuu inoo dambi dhaafo. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. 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 اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahay amwaadda muslimiinta dhimatay qabriyada u nuuri. Ilaahay qubuurta u waasiciyo u ballaari. Ilaahay qubuurta u waasiciyo u ballaari. Ilaahay qubuurta u waasiciyo u ballaari. Ilaahay darajaadkooda sarraysii. Ilaahay camalkoodii waa go'aya, ducada Ilaahay oo gaadhsii biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahay oo taayada markay noqotay aanu ka daba tagnaan, annagana noo naxariiso. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ya da aljalaali walikraam. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. Waxaynu ducada ku daraynaa waan laga ilaaweynin amniga aynu ku jirno inuu Ilaahay subxaana wa tacala inoo siyaadiyo. Nimcadaa iyo amnigaa aynu haysanno Ilaahay subxaana wa tacala inoo siyaadiyo. Nimcadaa iyo amnigaa aynu ku wada fadhino Ilaahay aynu ku caabudayno Ilaahay subxaana wa tacala inoo siyaadiyo. Waxaa kaloo aynu ducaynaynaa walaaladeenna kale ee muslimiinta ee amniga aan haysan ee dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan walaaladeenna Filistiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ansurhum nasran mu'azaran ya da aljalaali walikraam. Allahuma ansurhum binasrika ya da aljalaali walikraam. اللهم الطف بهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين الغاصبين يا رب العالمين. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين الغاصبين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.